Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, walaalayaal, waa salaamantiin. Bal waxaan doonayaa in aan maanta ka hadlo nimankii waxa weeye jiidda joogay ee SSB oo hadlay, oo ilaa dumar ay hadleen. Bal waxaan doonayaa hadalkooda inaan hal iyo laba ka idhaahdo, bulshadana aan u bayaamiyo. Waxaan kaloon doonayaa nimankii Dhulbaante oo waxa weeye wadnaha farta ku haya, bal inaan iyagana hal iyo laba ka idhaahdo, oo la Etoobiyaan baan lasoo weerarayena. Waxaan doonayaa bal inaan hal iyo laba iyagana ka idhaahdo. Waayo, waxaan kaa codsanayaa meel kastoo muuqaalka ka daawanayso inaad like garayso oo aad share garayso ood weliba channelkana subscribe saarto. Waayo, bal waxaa walaalayaal, ugu horreyn waxaad ila daawataan nimankii waxa weeye SSB ee aagga iyo Qorilugud joogay oo bal hadlaya. Ayaan doonaya hadalkooda inaan si weyn u falanqeeyo ee bal ila daawada, asxaabtahay.
Aanan ka joogin. Maalin walbana gurigoodaan isku nimaadna, haddana gurigoodan ugu tegi doonaa. Buuhoodle waa xaafadaan leenahay, waanaan gaari doonaa insha Allah iyada.
Taalo iyo Megagliyo Buuhoodle xabad baa taalle, ma taalo kuraasi, ma taalo ama meel laga codeeyaa Qorilugud ma taalo.
Inta odayaal xagga malaha xusbiga wadane ka socday oo ka hadlayay nabad iyo waxaanay waxba ka gelin, waxaan u sheegayaa colaad iyo nabadda inaan gacanta ku hayno, nabaddana aanaan tugtugin ee aan waajibaadkeeda marino. Ciddii nabadgeliyo darro wadda umana niyo wax nabad la yidhahda haba yaraata diyaar. Maanta waxaan ku jiraa abaabul dagaal, meel kastoo wax ku urursayna gacan baanu isla tegi doonaa. Wiilasha meelahan ka soo hadadlana ee aanu isku aragnay labadan aagee Maskax Bur iyo Meegaagle oo labadaba aayadoodii wejigaanu ka siinay, waxaan haddana si cad ugu sheegay anaa kusoo maqanahay, aanaan ka joogin. Maalin walbana gurigoodaan isku nimaadna, haddana gurigoodaan ugu tegi doonaa. Buuhoodle waa xaafadaanu leenahay, waanaan gaari doonaa insha Allah iyada.
Anigoo ku hadlaya ciidamada SSB ee ka howlgala jiidda Qorilugud iyo Buuhoodle, ayaa ma dhowto waxaan maqlayay odayaal halkan le nabad baanu ku baaqanaa. Qorilugud ma taalo, xabad baa taalla iyo Megagliyo Buuhoodle xabad baa taalle, ma taalo kuraasi, ma taalo ama meel laga codeeyaa Qorilugud ma taalo. Waxaa taalla aan halkaa u fadhinaa waa xabad. Odayaasha waxaan leeyahay arrinkaa inaad dib uga noqotaan ayaan leeyahay. Nimanka halkan kasoo bu'aya ee deegaanka iyaga iyo haddii allaba kuu roon yahay iyo dhulka iyaga duulimaadka ku ah, markii horena idinkaa lagu soo duulay. Libaaxa lama shuqashuqeeyo, haddii aad shuqashuqaysana dee wuu ku qaadanaba wuu ku cunay. Raggaasaanu nahay Dhulbahanta iyo Habar Jeclana ama dee inta jiidan degtana dee war isuguma laabna oo 50 sanaynu soo dagaalamanay. Marka 50kii sanaba mar baa waalatan. Wallahi halkiini baa laydinku celinaya, halkiini aad joogteen ee cagadhigta baan leeyahay. Ciidamada halkan joogana waxaan leeyahay wax la yidhaaho nabadi ma jirto. Noqotay maanta kaasay noqotay kaa, wallahi cadaaladdu maanta kaasay noqotay ee maaha qalin iyo halkan ay nabadi jirtaa ayaa halkan ay jirtaa. Ciidamadu way midaysan yihiin, waxay u diyaarsan yihiin cadowga Somaliland iyo cadowga Habar Jeclo ee halkaa ku soo duulay inay cagta mariyaan. Dhulbahantana waa in halkiisii lagu celiya.
Aan uga sheegayaa inama yarar halkan Meegaagle iyo Buuhoodle iyo kasoo hadlaya meelahaasoo lahaa doolaal baa nabadgelyo ku baaqay. War doolaal nabadgelyo ma hayo, sharciga wallahi gacanteeda ku jira, wallahi kaasaa noo haya kaa. Annagu kuraas iyo doorasho midna dooni mayno, deegaankaygaan difaacanaynaa, waan ku socnaa sidaan kuwii hore idinka qaadi jirin ayaanu idinka qaadaynaa. Sidaad ka kaa celinaysaan wanagaa is hor joognid. Waxaan leeyahay nimankan siyaasiyiinta marba deegaankayga isku soo sawiraya, biriisyada raashimada yar keenkeenaya, waa rag waxay u baahan yihiin hub. Haddaad keenaysaan deegaankayga yimaada, haddii kale cid Qorlugud imanaysa oo dambe raashin ama sidee baalkii igu sawir midhano doorasho ka hadlaysa ma iman doonto. Deegaanada Habar Jeclo ama ciidamada SSB deegaanka joogana way ka midaysan yihiin arrintaas. Inaa cid beriis isku sawirayso dambe ayna imanayn. Annagu doorasho uma jeedno, deegaankaygaan difaacaynaa, cidna kuma soconno. Wixiina soo doontayna waanu aragnaa, dee waanu iska celin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu ku sugannahay aaga Maskax Buqle iyo Maygaagle. Inamada yareera halkaa ka soo hadhadlaya iyo haweenkooda, welcome isu keenkeena, waa laydin sugayaa. Ninkii kas yara waa kululaan. Waxaanu u sheegaynaa kuwa siyaasadda iyo dulmise nagu wada, waxa weeye ciidan dumarka haweenka Habar Jecla haddaanu nahay.
Meel kastoo aanu joogno, annagu doorasho ma rabno, annagu doorasho dooni mayno. Guriga gubanaya waa kaayaga, ka colku dul fadhiya waa kaayaga, ragga xulxulani waa raggayagii. Waxa weeye annagu Isaaq garab iyo wax codaanu haynaa ma jirto, nalagumana soo talagelayo. Qori caaradi baanu haynaa, gurigayagana waanu ku difaacaynaa iyo maatadayada iyo ubadkayaga iyo carruurta. Waxa weeye ninkii nala raba raranka inuu nala galaha noogu kaalayo, kii kale sanduuq iyo codsita uma baahnin, waanu ka kaaftoonna. Meel lagu raaxaystaba ma joogno kuwa tuushka.
Maanta meel kasta joogan naqaanaa, waxaa nooga kala qarsanaa haddii dagaalkii meeratay, haddii kii maskax boqola tahayba. Waxaan leenahay hooy, horta marka hore wada raaca, waxaa le waxaad haysa soo daa oo ka dagaalamaya agaliya boqorarkeed. Waxa weeye nimankan le nabad iyo waxaan ku dhawaaqaynaa nabadda, anagu waxaa ka sheegay ma qaadanayno, umana jeedno. Sharcigan waxa wuxuu ku jiraa gacantayda ya marka.
Waayahay, waad aragtaan dumarka, ragga, aduu waa ciidankii SSB isku soo wada duubo ciidankaasi. Bal waxaan doonayaa inaan xaqiiqda ka sheego iyo qodobada ay tix raacayaan si ay dadku u yar ogaadaan bal arrimahan ay ka hadlayaan. War horta meeshaas horta nabad kama dhadhowa sida aniga ii muuqata, oo xagga nabad inaanay jirin ayagaan ku raacsanahay. Mid waan ku diidanahay oo su-aasha isweydiinta mudane waxa weeye, mar kasta oo ay dagaal ka hadlayaan doorashay ay baaldhigayaan ama doorashay soo qaadanayaan ama sanduuq bay ka hadlayaan nimankan hadda SSB. Dee maanta ii sheeg, doorasho isagoo waddanka dagaal ka socda doorasho kama dhici kartaba, oo dee qaanuunkaa inoo qoran ee laysku eriyanayaaba horta ku qoran yahayba. Waa ta koowaad. Waa ta labaadee, doorashadu waxaa ka hadhay intaasoo bilood, 7 bilood iyo dheeraad baa ka hadhay. Dee waxa weeye waxaad maanta uga sii hadaaqdaa ama waxaad maanta uga sii hadashaa, dee meesha ma yaalaan doorasho iyo wax noocaasa. Waxa weeye aroote colaadanay dhammaan kartaa, arootana doorashada la geli karaa, ma ogtahay? Marka adigu waxaad doorasho uga hadashaa meesha ma yaalaan. Mar kalena si kalena waanu dhigayaa, nimankani waxay gashan yihiin waa dirays. Horta waa reer, laakiin waxay gashan yihiin waa dareyska Somaliland. Maanta waxaad joogtaan meel furina, waxaad ka fiican tihiin kumanaan askar oo ciidanka mushaar saan maqli mushaar lama qaataan nimankani. Waxaad ka fiican tihiin niman mushaar qaata oo Somaliland askar oo ah oo Hargeysa meelaha iska jooga ayaa idinku ka fiican tihiin. Marka inaad shaarkiina aad ilaashataan idinkay idiin dan tahay. Maanta sida aad u hadlaysaan waxaad leedihiin deegaankayga sanduuqa la keeni maayo. In idinka siyaasad laydinku arkaa waa wax idinka idin fool xumaynaysa. Maanta ereyadaha ku hadaaqaysaan dad reer Somaliland ka xuna, reer Somaliland ka mid ah ayaa laga yaabaa inay ka xumaadaan. Maanta doorashadu waxa laysku haystaa waa golayaal iyo meelahaas iyo madax iyo waxaasa is haysta, laakiin idinka de waxa laydinku ogi waa dagaal. Qof kasta oo reer Somaliland ah iyo tol ahaan dadkaad kasoo jeedaan oo beesha reer Sheekh Isxaaqa labaduba waa idinla socdaan. Laakiin hadda noocan oo kale haddii aad ku celcelisaan, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay si kale u qaataan. Sida oo kale sideedaba qofku markuu ciidan direys ciidan gashado ama markuu yidhaha dowladnimaan difaacayaa, inuu magaca siyaasadda, hadday ka qabiilka lagu lifaaqaya tahay iyo hadday ka siyaasadda tahay, labadaba inuu ka dheeraadaa waa wax fiican. Waana baabiinta dowladnimada in sarkaal, nin sarkaaloo dowladnimo ka lacag qaata oo ciidan sideedaba waxa ciidanka la idhaa inay siyaasadda ku dhex milmaan wax qurux badan ma aha. Arrinkaana waa idinka digaya, oo waayo aroteg waxaa laga yaabaa in laydinku abaalmariyo difaaca aad qaranka difaacaysaan, laakiin tanoo kale way dhaawacaysaa, waxna way u keenaysaa, sawir kalena way idinka bixinaysaa. Mid kalena ogow, cid kastaa way iska garanaysaa magacan asiya aad sanduuqa aad ku dhawaaqaysaan inay cid gaara ka dambayso, cid gaarana aad ugu danaynaysaan. Dadku way garanayaan oo arrinka cid gaara ugu danaynaysaan. Inta aad xataa ka hadlaysaan huwinta iyo inta aad sanduuqa ka hadlaysaan waxa badan inta aad sanduuqa ka hadlaysaan. Sanduuqana waxa weeye de waxa weeye meel waxa la isku Hargeysa waxa weeye laga hadal hayaa, meeshan baaruud baa taala. Dastuurka Somaliland ee aad arkayso waxa weeye maba dhigayaba. Mid baa waxay tusayaa xataa damiirka dadnimo iska daa Soomaalinimadan xataa ayaan dhigaynba in Qorlugudna dagaal ka socdo oo wiilal reer Somaliland ay ku dhintaan ilaa Buuhoodle, Hargeysana laga codeeyo. Damiirka nool ayaa cid kastaa way garanaysaa. Walaa ina Kaahin baa garanaya, walaa Cabdiraxmaan Ciraa garanaya, Maxamuud Xaashi baa garanaya, Xirsaa garanaya, Boqor Buur Madow baa garanaya, Maxamed Kaahin baa garanaya, Daahir Yaalaha jooga, cid kastaa waa garanaysaan. Waxaanan aaminsanahay maanta waxaa leedihin doorasho iyo waxaa sanduuqyo naloo keeni maayo. Cabdiraxmaan Ciro yeeli maayaba ama Faysal Cali Waraabe yeeli maayo. Dadka ku dhaga hadalsan waa labadaasune, labada sheegaysanaa hadalka ma maldahee.
Yeeli maayo iyadoo Qorilugud xabadi ka socoto inuu yidhaahdo Hargeysa doorasha ka dhacdo. Maba yeeli karaba, caqligal waana impossible, macquulna ma aha. Markaas intaas saasan ka odhanayaa. Sidoo kale arrinka Doolaal, Doolaal waa nin sarkaalah, SNMna qayb weyn ka soo qaatay. Maalin dhowtoole wuxuu yidhi dee nabad horta nabadda uu Doolaal bixiyey waxay ahayd adeerow aynu kala nabad gallo, dadkeena reer miyiga ha kala nabad galaan. Inaad ka daba hadashaan ayadana wax ila qurux badan ma aha.